Hogaamiyo diiray deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay, walibana wafdiga qaybqay gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, waybana si wada jireen kormeeran markii diray deegaankaasi goobo walbarashada, saldhigga caafimaadka iyo eelbiyoodka yaalan deegaanka Goofgaduuda. Ankoreyntiiba warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay taliyaha ciidanka 46aad ee deegaanka Goofgaduud Buurey Mukhtaar Cusmaan Daahir iyo gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay Xasan Boyow, iyoona si wada jireen kurbin xaaladda guud ee deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baaya.
Gudoomiyihii halka ee saraakiil taliya ciidanka eedeeda mahadsantiin siisan haneen booqatan ma aragna gudoomiye gobol oo bulshadii isu xukumaay maamul bedelo waaba deegaanada un qoyo aragnay isoo booqashadii baahidii deegaanka ku hadala leen horma aragna. Gudoomiye ha dhawaaw walowna dhibaatooyinka ka qabna bulshada deegaanka Goofgaduud Buuray walbarasho la'aan deegaankii ay may baahidii kale nahaytaha magaaladan jidid oo inshaagada madle may kala dhibaato jadan jeysa boholo magaalada kala barya marahayd fatahaado badan oo biibaxada magaalada ka ridaayanga kumid yihiin. May hata baahidii eedeeda nin haytaha walbarasho male deegaanku dadkii Koonfur Galbeed madbadan abashin jeysini walun hatan saamahadan gobodii male ilo may ka raji weyna laan booqashanay koy baahida deegaanka ku waramanay. Gudoomiye ha dhawaaw bulshada deegaanka eedeeda baahidana baahida keen qabta may fadaasa walbarashadii la buuhi, caafimaad la buuhi, jiditeeja lamberi wili may hata dhamanaha meeli oo farshidooyinkii oo ganacsatada yaryar unbo sida kawaamadii oo kale.
Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Kalaay iyo ciidanka unkumaha nageysidaha mig in maalin kusulanyiin sugowka ammaanka deegaanka Goofgaduuda.
Waliba waa geed haddii la tilaala way faday ini biyo la kashiba, biyo la koraabi, tilaalkaas wali ka koreey biyo ka kore. Sidiisi ogsantiin horumarnada Soomaalina wayba mayla ka tiirsantaa ini dhiig iyo dhidid balandeedi, maadaama mayla raayis dhalinyaradii geeka mayla raayis gobolkan dhan Koonfur Galbeed, gaar ahaan kan deegaamadan mayla raayis gobolka Baay, dadkii mayla raayis lukunduraay ama mayla raayis walbarashada ka harsadaasi jeetin horta taas mayla raayis kama hadnagaan deegaankan mayla raayis mayla mahad wiin iyo anjeediyaan regeesiyaale oo odowga mana nabadiidka oo naf la'aariga ah mar badan haska deeyan iniyoo mayla raayis la wareegan deegaankan Goofgaduud iyo deegaamo kale ka heraraysan. Ilaahay diidi thumma may sabab nagaday reg oo mana arday DJ in horahay oon dhaawac amahay. Insha Allahu tacaala ka maamul ahaan ka mas'uuliyad ahaan mayla raayis malsan hilmaamo doon madaxda inuu noo sarayd oo madaxweynaha Koonfur Galbeed an sarayona mana arday in sheega doonna raboodada sada mayla raayis taliyaha ururka mayla raayis howlkarmanada ama shaqada mana usatan hay may weelay deegaankan mana arday la wareejay ilaa Aashagaaba, Saydheelow, Wariiri, Buurey, Haraw ilaa mayla edew garaarta ilaa Hereere jiif antin dhahayd odowka mana anti isu kaharsada ama mayla raayis hamara wayn diiday regu unta rogan diiday. Marka waysan lanaha dhalinyaroy an aajisten lan welba mayla raayis haddii isu daljayn dhimada daljayn dhaawam walka sharaf badan ma largaw sharafa latin adduunyo iyo aakhare sharafka latin lanki dhimadoona mayla raayis reer janaadu shahiidu kii dhaawacamona maylana Ilaahay amana caafimaadkanka bedel dhaawacay ki kala roogona waylana mana arday sida geesimnada malayrays wadankan dif ay tan siinka mahadnagaana.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay Xasan Aadan Nuur Ilkaase oo dhowaanoon safar dhulka ku maray deegaanka ku tirsan gobolka Baay sheegay in guud ahaan deegaanadu sahmarayo aan baahanyin inta la deersay adeegyada aasaasiga usona baaqan dani madaxda dowladda Koonfur Galbeed.
Maamulka saaxiibaday maragneeda halay iyo ilaa iyo shalay jarni awdiin salaamantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacd mayna deegaanka Goofgaduud. Runtii Goofgaduud amni ku jara, may larahay isfaham bulshada iyo saraakiisha iyo askartiya ku jara, laakiin may ku jare biyo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan.
Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed.